Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiigu cusubtiidna kusoo dhawaa familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya shaahi aad iyo aad u macaan badan, hadaa madax ku xanuunayo, hadaa caajis ku hayo. So shaahigan hadaa cabtid, maasha Allah, madaxa dhan uu ku furfuraya. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusnaa, daawasho wacan. So hadda waxyaabaha aan ku sameynaya shaahiga ayaan diyaarsanaynaa. So hadda saxanka waxayaan ku riday hal xabo oo qalfo ah, hal xabo juice, kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo dhagayare ah ayaan ku daray, and then heel ayaan ku darsanayaa, kadibna filfil madoob ayaan ku daray. Marka intaaseti markaan isku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa half sanjabiil waaye, sanjabiilkana midka freshka waaye. So intaas waxyaaba markaan isku daray, so hadda jooska qolofka ayaan ka saarayaa. Markaa qolofka aan ka saarana, sidaas ayuu egyahay, waa aragteen. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay jooska qolofka inaad ka saartid. And then hadda waxayaan soo qaaday moogaaseti ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii tumayaa waxyaabihii dhan oo masaalaha maanta aan ku karsanayo shaahiga. Marka hadda qalfahana waan jabiyey, half ayaan ku daray. So marka asxaabtada si fiican aan u jajabinayaa, kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda. So asxaabtada, masaalaha dhan sidaas ayaan u sameeyey, diyaar waay, waan soo tumay, waa aragteen, daqiiqaas ayaan ka dhigay. Kadibna sufriyada ayaan dabka saaray, and then waxayaan ku shubayaa 4 bakeeri caano eh. Bakeerigan isticmaalayno bakeeriga midka qiyaaska oo shaahiga lagu cabo. Ay bakeerigaada haystid aa ku karsan kartaa, intaa caano rabtidna intaa bakeeri caano rabtid ayaa sameysan kartaa. Marka aniga 4 bakeeri ayaan karinayaa, so 4 bakeeri oo caano ayaan ku shubayaa meesha dhexdeeda sufriyada. Marka asxaabteeda qaaliga, just maanta shaahiga caano ayaan ku karinaya, wax biyo ma ku darsanayo. Marka insha Allah shaahigan adinkan baroowayaad ka heleysiin, hadaa madax ku xanuunayo, hadaa caajistid ama hadaa moodka kaa qasan, shaahigan hadaa cabtid, maasha Allah, very nice waa. Adinkan barooweya asxaabta shaahi jecel ana camal eh. Aniga always shaahi ayaan jeclahay, special madax markaa laga hayo ama moodkayga qasan inaan shaahi cabo. So marka insha Allah hadda waxayaan sameynaya, waan sii karkarinaya shaahigaaseti, laba jeer ilaa saddex jeer ayaan karkarinaya. And then waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Shaahigan wax yar is different waaye kariskiisi, marka laakiin markaa cabaysid macaankiisi ma la qiyaasi karo. Marka waxayaan sameynaya hadda asxaabta, waan sii karkarinaya maanta dhan. Qaadadaas markuu karkaro caana aad aragtid, qaadada ku qas. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 3 qaado sukar ayaan ku darsanayaa. Sukarta waa iska yarey kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtidna sukar ma ku darsanaysid. Marka si adiga sukar oo cabtid aad u jeceshid aad ugu darsanaysaa. Aniga 4 bakeeri ayaan karinaya oo shaay ah. Marka waxayaan ku daray 3 qaado sukar ah, sukarta waa ka yareysan kartaa. So hadda waxayaan sameynaya, waa aragteen, caanaha markaa sukartaan ku daray si fiican aan isku qasay. And then hadda waxayaan sugayaa shaahiga caanihiisa inuu si fiican u karkaro, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Marka asxaabta sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, shaahiga markuu sidaas u karkaro, hadda waxayaan ku daraya kastar ayaan ku darsanaya. Kastarkaan isticmaalaya noocan waa caagaas ayuu ku jiraa. Marka hal qaad yar ayaan ka isticmaalaya, kadibna caano ayaan ku daraya. Caanahaas ayaan wax yar isku qasaya. Caanaha aan ku qasayo kuleel ma aha. Kastarka markaa qasaysid caano kuleel ma la rabo, just caanaha normal qabowga ayaa ku qasaysaa. Wax yar caano ayaan ku qasaa, waa aragteen, hal qaad yar oo kastar eh. Kastar badan ma loo baahan, just hal qaad yar ayaa loo baahan yahay. So halkaas qaad yar ayaan sidaas si fiican u qasaya, wax kuuskuusna ma la rabo inuu ku jiro. Kadibna caanaha dabka ii saaran oo karkaraya ayaan ku dhex shubaa, aragteen, and then si fiican ayaan ugu qasaya. Marka asxaabta, make sure markaa kastarka qasaysid inaa caano kuleel ku qasin, kadibna si fiican u qas, inuu wax kuuskuus ku jiro ma loo baahan. And then hadda waxayaan soo qaaday waxyaabihii aan soo tumay dhan, masaalaha oo shaahiga aan ku karsanayo. So hadda waxayaan sameynaya, shaahigaas ayaan ku daraya. Kadibna markaan ku daro si fiican aan ugu qasaya, and then waan sii karkarinaya. Kulli sidaas ayaan ugu daraya heelkii, qalfihii iyo filfil madowga, sanjabiilkii aan soo tumay dhan meeshaas ayaan ku daray. Jooskana hadaa rabtid half ayaad ku darsan kartaa, hadaa rabtidna hal xabo ayaad ku daraysaa. Marka aniga jooskaan isticmaal qiyaas ayuu ahay, marka sidaas darteed hal xabo ayaan ugu darsaday. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya 2 qaad yar oo caleen ayaan ku daray, caleen shaahi.
So asxaabta, hadaa rabtid shaahi strong inuu ku noqdo, caleenta wax yariis inaa u badisid waa, caanahana qiyaastii adiga rabtid aa sameysanaysaa. So hadda waxayaan sameynaya si fiican aa qaadadaas ugu qasaya ilaa shaahiga dhan oo colorkii aniga rabo caleenta inuu noqdo. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo shaahiga. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin recipe-gan shaahiga maanta aan soo geliyay. Videogan shaahiga hadaan ii cajiib aad ka heshin, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna, welcome familka, kusoo dhawaada. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen shaahiga sidaas ayaan u karkarinaya. Shaahiga hadda waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u karkarisid si caanaha iyo caleenta si fiican inay isku qabtaan iyo masaalihii dhan aan ku darnay si fiican caraf ayaa loo baahan. Marka shaahigeena diyaar waa, asxaabta. Waxayaan sameynaya stoofka ayaan ka saaraya, kadibna waxayaan ku shubanayaa meeshaas ayaan ku shubayaa. So hadda caano miirkaas ayaan soo qaaday, waan sii miirayaa, kadibna shaahigan sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka asxaabta shaahi jecel ama madaxa hadaa ku xanuunaya, caajis hadaad shaahigan insha Allah barowey. Shaahi zaaid u macaan badan waa, guriga zaaid zaaid ayaa looga jecel yahay shaahigan. So asxaab badan ayaa jiraan oo shaahi jecel. Marka waxaan jeclaaday recipe-gan shaahiga sidaan u sameystay inaan il share gareeyo, adinkana ka faa'iidiin. Waxyaabahan ku daran waa aragteen, waxyaabo aad aad u sahalsan waaye. Custardkan meel walbaad ka heleysaa borborka eh. So custardka hal qaad yar ku darso, kadibna caraf guriga dhan shaahiga markaa karinaysid qof walba caraftiisa uu soo gaaraya. Jooskana asxaabta meel walbaad ka heleysaa, dukaan walbaad aadid, xawaajiyaal iyo heel iyo waxaas qalfaha la gado waad ka heleysaa jooska. Hadaa weydiisid midka xalwaha lagu darsado waa lagu siinayaa. Shaahiga oo jooska lagu darana asxaabta caraftiisa ma loo joogi karo, zaaid ayuu carfayaa, dhadhankiisana maasha Allah markaa cabeysid maskaxda dhan wuu kuu degayaa. Marka insha Allah adinkan markaa karsatiin aad baroweysin recipe-ga maanta sidaan u sameey, waa arki doontiin siduu u dhadhamayo macaankiisii. Markaas waxaa idinka sugayaa feedback, comment inaan kusoo qortiin shaahiga hadaa sameystid oo ku cajibiyo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waa kay shaahigeena sidaas ayaan u diyaariyey. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabta, adduunka meel walba aad ka joogtaan. Adinkan insha Allah barowey. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen recipe-gan. Videogan hadaa ka heshin maanta shaahiga masaalaha sidaan u sameeyey, waa shaahi zaaid zaaid u macaan badan. Asxaab badan ayaa jiraan shaahi jecel. Marka videogan adinkana hadaa ka heshin, videogan like saara, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga ee videogeena maanta shaahiga intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aan ii dhaafo dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.